Aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa urur siyaasadeedka Kaah in munaasabaddan uu warbaahinta u qabto, maadaama xilli doorasho ah inagu soo food leeyahay oo maalmo kooban inooga hadheen, inuu ku wacyigeliyo oo sidii doorashadaasi looga qayb qaadan lahaa oo si turxaan la-aan ay ugu dhici lahayd. Aad iyo aad baynu madaxda ugu mahadnaqaynaa. Maxamuud Xaashina maaha dee nin warbaahintu ku cusub tahayo, waa nin garanaya warbaahintu waxay guddo iyo waxay gashaba, waana ujeeddada keentay in maanta uu yidhaahdo walban miidiyihii iyo warbaahintii oo inta badan badankoodu 98% ay saaxiib leeyihiin maanta uu la kulmo, uu xaal waraysto, isagoon idiga doonayn dee inaynu u sadbursiimo iyo wax kale, laakiin bal miidiyihii iyo tala wadaag iyo in doorashada siday ugu dhici lahayd oo wanaagsan ugu yeedhay. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa madaxda ururka Kaah iyo mas-uuliyiintaba oo Maxamed ugu horeeyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Hadalka dheereen maayo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Aad buu mahadsan yahay Cabdirashiid Cabdiwahaab. Waxaan u yeedhay Axmed Cabdiraxmaan Xirsi.
Waxaa fadhiya dhalinyaro badan oo mas-uuliyiin ah oo labeentii warbaahinta ah. Marka horeyse waa uga mahadnaqaynaa hoggaanka sare ee urur siyaasadeedka Kaah oo casuumadan ballaadhan magaalada Hargeysa inoogu sameeyey. Tirada intaa la eg ee saxaafadda ah sida laysula helaa ay adag tahay iyo sida idina usoo ajiibteen waxay muujinaysaa kalgacalka iyo rabitaanka iyo hilowga aynu u qabno qof ina garanaya ama ina fahmaya ama mihnadda aynu ku shaqayno inuu wax uga bilaaban tahay inaynu soo hor fadhiisano, isu nimaadno. Maanta Somaliland doorasha ay u dhaqaaqday, si weyn baa laysu tabayaa. Anigu fadhigan fadhigii igu xigay ee ka horreeyey oo intiina badan aad joogteen ambasador bay ahayd. Maalintaa waxaan caddeeyey inaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro dhisayo, Maxamuud Xaashina waa ku lamaan yahay oo waa isbahaysigii halkii un baan ka taaganay. Aniga Maxamuud waa walaalkay, waa saaxiibkay. De qabatira wuxuu lahaa 30 sano, anagoo 40 sanaan wada joognay oo aanu saaxiibana ahayn, tolna ahayn, wada shaqaynaynay. Aniga abaal badanna waa igu leeyahay Maxamuud. Dee sanadkan bishan oo kale 7 sano ka horna wadaadka meesha jooga markaanu dhisaynay, raggii da igu hogaamiyey buu inaan hawshaa kala qayb qaato, ama badiyo bannaan baanu marro amaanu dhafarro ama cirkaanu ka soo dhacno. Taasna waqti lasoo maray bay ahayd. Maantana waxaynu diyaar u nahay inaynu cir kale ka soo dhacno. Maxamuud, sidaan ragga horeba ugu ballan qaaday, waa ku dhisayaa, waa kula shaqaynayaa. Anugu dhexdhexaad kama ahaado arrimahayga, ma idhahdo suxufi baan hoo dhexdhexaad baan ahay iyo qofkii wax iga iibsanaya anagu iga iibsanaya, ee sahan wax ka iibsanaya, kii aan wax ka iibsanayna wuu iska tegayaa. Ya marka waa kula shaqaynaynaa. Waxaan ogahay inaad meel cidlaa waxaad ka bilowdo aad samada gaadhsiiso. Dalkan wax badan baad gashatay. Cid kastoo la dhaqdhaqaajiyo, cid kasta oo ku xagxagata iyo cid kastoo wax kaa sheegta, ninka ragabaa dee la eryadaa. Qof cidla iska jooga, qaar baa imika kula tartamaya, hadhiyo habeen kula soo hadlay kore, maanta warka noo sii daa, warka miyaanad free noogu sii dayne? Adeer, maxaad ka tartamaysaaba haddaad warkiiba free ka dhigayso? Waa iska daysid, waa iska daysid bahasha, waa iskaga hadhid oo ragga kale uga hadhid. Marka adiga aad baad idiin salaamayaa. Nimanka warbaahintuna wallaahi dee duruufaha lagu soo shaqeeyeyna waa garanaysaan. Annagu de halkan tima caddaanu ka bilownay oo dabadeenna ah oo inaga soo horjeeda Hotel Beder hortiisa oo raggoygan qadaynaan cashayn iyo habluuba. Maantana de wada tijaar baa tihiin, tiimkeena hor fadhfadhiyaa waa wada tijaar runtii, maasha Allah. Dalko inoo hagaaga, inoo wanaagsanaada, inaga wax inoogu jiraan. Cidda si gaara u eryar mayno, laakiin Somaliland quruxdeedu waxay ku jirtaa Somaliland isogol, Somaliland walaalaha, Somaliland laysu tanaasulo, Somaliland wax laysa siiyo, Somaliland la odhan haddaad sitaa qof wax sii, muxuu igu leeyahay anaad iska odhan. Waayo wax la wada hayaa waa dheriga gudihiisa in gacanta la wada geliyo. Markaa Somaliland inoo qurux badan, maalinba qofkaynu garanana aynu dhiibno, maalinna kaynu garan weyno aynu dibadda u tuuro. Marka aad iyo aad ba Maxamuudow aanu adiga iyo tiimkaaba u hambalyaynaa. Waxaa tahay ururkii ugu horreeyey ama maxay tahay tartamayaasha qofkii labaad ee nacasuuma. Casuumadda noo casuumtayna ma aha warbaahintu inay kuu xagliso, laakiin waxaad tahay iyo waxaad wadato iyo weelkaad wadato inay kugula shaqeeyaan oo wixii aad waajib ugu leedahay ay qaataan.
Oo isla markaana maxaa ahayday iyagoo sida adiguba aad sheegtay aanad ka rabin inay keligaa u ordaan ama ay ku nacamleeyaan, laakiin ay kugula shaqeeyaan waxaad tahay iyo waxa aad wadato. Taana diyaar baan u nahay. Anna horaan u sheegay, isbahaysigu aniga waxa weeyaan waa tiirarkan ka duulaya doorkan. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qabyo Tire 2 sano ka hor baan isku soo wareysanay Imaaraadka, Boqor Buurmadow baa lax noogu qalay oo dhulka noogu aasay oo aan soo cunnay. Marka waan ogaa Qabyo Tire inuu wax badan insha Allahu tacaala bedelayo, isagii Maxamed Xaashi iyo tiimka oo dhanna Ilaahaydi guuleeyo, waayo kelmadda waa laisku leeyahay. Ilaahaydi guuleeyey. Maxamed Xaashi wuxuu dadka gashaday ayaa maanta loogu abaalgudayaa. Xaqiiqaduna waa intaa. Dalka iyo dadkuna runtii markaad eegto xaaladoo cakiran, siday wax yihiin, mulki laa yablaq aan laga dhimanayn ama mulki aan laga dhimanayn Nebi Suleymaan buu Ilaahay siiyey. Wax walbaaba isbeddel bay ku fiican yihiin. Xaqiiqaduna sidaasay tahay. Insha Allah Ilahay isbeddel khayr qaba dalka iyo dadkaba ha u dhaliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii guddoomiye, waxaan horta kuu sheegaynaa halkan Qabyo Tiroo ka hadlay wuxuu yidhi urur curdinaan nahay. Annagu maba garanaynaba curdinimada idinka idin haysee, dee ururka koowaad baan u aragnaa inaad tihiin. Runtii marka xaqiiqada laga hadlo, saxaafadda iyo shacabka Somalilandna way arkayaan isbahaysiga aad gasheen qudhiisa sida uu Somaliland u saameeyey, siyaasaddeeda uu wax badan uga bedelay. Waad arkayseen ururo badan baa isbahaysiya la galay xisbiyada kale qaranka. Dee kolley waad arkayseen saameyntu siday u kala duwanayd. Marka dee waanu rajeynaynaa kolley halkaad u socotaan oo inaad xisbi noqotaan, inaad insha Allah ku guuleysataan. Annaguna waanu idiin rajeynaynaa. Waxa weeye dhowaan waxaanu la kulannay maaragtay xisbiga Waddani, musharaxiisa Cabdiraxmaan Ciro iyo hoggaankiisa, annagoo ah bahda saxaafadda halkan inta joogta iyo in kaloo laga yaabo inay maqan tahay. Ururkii ama xisbigii labaad ayaad noqonaysaan ee runtii saxaafadda Somaliland oo isku dhan sidan oo kale u casuuma. Marka maalintaa aanu Cabdiraxmaan Ciro la kulannay, kuwo badan baa oo dee dabcan aanu arkayn inay yihiin dowladda ama xisbiga maaragtay haatan xilka ku fadhiya ayuunbaa noo arkay weriyaal u shaqeeya xisbiga Waddani iyo mucaarid. Runtii annaga maaragtay dadka Somaliland guud ahaan way noo siman yihiin haddaan nahay warbaahintii. Xisbiyada qaranka iyo ururada qarankuna way noo siman yihiin. Qofkii ku casuumana ma diidaysid, waa inaad halkiisa ugu tagtaa. Qofkii ku casuuma waa qofku sharfay. Sharafta aad noo haysaan ayaanu annaguna idiin haynaa, sharaftaasaan idinkula shaqaynaynaa, idiin xaqlin mayno, laakiin waxaad xaqa u leedihiin warbaahinteeda waad ka arki doontaan. Somalilandna waxaan rajaynayaa inay u dhacdo doorasho cadaalada oo maaragtay dadka Somaliland ay ku wada qancaan insha Allah. In badan baa la isku celceliyey natiijada ha la aqbal iyo aqbale. Ururada qudhoodu ha aqbalaan natiijada soo baxda, sababtoo ah iyaga qudhoodu waa tartamayaal. Marka dalkeenuna runtii maanta wuxuu u baahan yahay xaaladan uu ku jiro inaynu ka gudubno oo maaragtay waxaa la idhahdaa dadka qaar markay tilmaamayaan xaaladan xaalad istaaga oo dhinac walba laga taagan yahay. Suuqii Hargeysa maanta waxaa arkaysaan lacago lagu daadinayo, laleeyahay dollarkiibaa maar shilinkii Somaliland baa laga urursanayaa, halka maciishadu maraysa waad garanaysaan. Dee waddanka runtii duruufta ka jirta, danyartu sida ay u saamaysay, siyaasadda iyo noloshu inay isku xidhan yihiin baad arkaysaan. Marka siyaasad xasiloon buu dalkeenu u baahan yahay. Siyaasad maaragtay maalinba cid la dagaalamaysa, maalinba muwaadiniinta qayb ku sheegaysa cadow iyo kuwo dibadda ka yimid looma baahna. Waxaa jira dad badan oo waddanka Somaliland dhiigooda iyo naftooda usoo huray, haddana ereyada iyo hadallada kala qaybinta ee ummadda dhexdooda dad siyaasiyiinoo dana shakhsigile ay ka dhex tuurayaan. Runtii haddaad idinku soo baxdaanna inaanay taasoo kale ama kuwaasoo kale dhexdiina saameyn ku yeelan oo aanay idinka soo dhex bixin baanu rajaynaynaa. Annagu haddaanu nahay bahda warbaahintii halkan joogta iyo warbaahinta Somalilandna, waxaa naga go-an inaanu qarannimada Somaliland iyo midnimada ummadda Somaliland aanu lambar one ka dhiganno. Hadduu doono madaxweynaha xilka haya iyo ka iman doonaaba si kastay uga cadhoonayaan, midnimada iyo danta Somaliland iyo duruufta Somaliland baanu ka warrami doonaa. Qofna dantiisa kuma shaqayno, kumana shaqayn doono insha Allah. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa, kolley ururada la tuhmaya ayaa tiine, in haddii aad xisbiyo qaran isku beddeshaan aydaan noqonin kuwo asal madoorshayaala ee isbeddelka iyo wanaagga Somaliland ay tabayso. Muddooyinkii ugu dambeeyey waddankeena duruufaha ka dhacay waad la wada socotaan. Ilaahay haynaga saaro, taasaynu ku wada ducaysanaynaa insha Allah. Insha Allah doorasho khayr leh. Aad baad mahadsantay guddoomiye.
Dabcan munaasibadan maanta waxa weeyaan uu halkan noogu yeedhay, wuxuun baan u arkaynaa sidii la sheegay dee rag waaweyn oo odayaashii saxaafadda halkan ka hadlay, war badanina ma yaale. Wuxuun baanu u arkaynaa inayna leeyihiin waxa weeyaan doorashadana doorkiina qaata, Cadaaladdana waxa weeyaan suga inay intaana xasuusinayaan un baanu waxa weeyaan u fahmaynaa. Intaana waxa weeyaan waan ku qasbannahay. Dabcan waxa weeyaan dee Somaliland oo maanta marka halkan iminka la joogo laga qiimeeyo aanu u arkayno in guul siyaasadeed ay marayso, 2 sano iyo ka badan oo isjiidjiid siyaasadeeda, khilaaf doorasho mararka qaar la isku gacan saaray, mudaharaado dad badan inagaga dhinteen, rajadii doorashada oo sii fogaanaysay, waxaasoo dhan waxa weeyaan maanta inay meesha ka baxeen, dhinac loo wada jeedo, doorasho dalku gelayo, annaguna roolkayaga aanu qasab tahay inaanu qaadanno, ilaalino dhexdhexaadnimada iyo waxa weeyaan cadaaladda dhinacyada waxa weeyaan doorashooyinka socda. Sidoo kale waxa weeye xasiloonida dalka iyo weliba nabadgelyada dalka iyo weliba wax kasta oo dalka waxyeeli kara, maadaama focusku inagu soo jeedo, indhuhu innagayna eegayaan. Dabcanna dadka waxa weeyaan sida weyn dadka u gaadhsiinaya wax dadka oo waqtigan xamaasaddu waxa weeyaan ku jahaysan tahay dhinaca miidiyaha, oo qof waliba subaxii marka uu soo kaco iyo marka uu toosaba isku dayaya inuu wax ka ogaado xaaladda dalku halkay marayso, inaanu war sugan naga helaan baanu isku dayi doonaa. Si gaara waxaanu il weyn ugu eegi doonaa kuwa cadaaladda laga sugayo ee waxa weeyaan masiirkii iyo mustaqbalka iyagii maanta gacanta loo geliyey Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo looga fadhiyo inay cadaalad waxa weeyaan sugaan. Waxaanu ka mid noqon doonaa dadka isha weyn ku eegaya inay cadaalad sugaan. Dabcan dhinacyada tartamayana wixii xaq ay noogu leeyihiin iyo wixii wariye ahaanba xaqna loogu leeyahay, ayadana waxaan isku dayi doonaa inaanu waajibkeeda gudanno. Sidoo kalena waxa weeyaan dalkan inaanu inaga burburin dadka ay waajibaadka koowaad ka saaran yahay ayaanu isu aragnaa inay tahay. Maanta halkaa xasaasigee la marayo, runtii haddii dhinac qura ay yar siibato, waa meel khatara oo jar khatara iyo isgoys khatara oo Somaliland taagan tahay. Isgoyskaasi waxaanu isku dayi doonaa, annaga oo adeegsan doona awood kasta oo sharciguna siiyey warbaahinta madaxa bannaan haddaanu nahay, inaanu tebintayada u adeegsano dhinaca doorashooyinka, inaanu u adeegsano si buuxda awoodaha iyaga uu warbaahinta madaxa bannaan sharciga dalku siiyey. Si weynna waxaanu u eegi doonaa cadaaladda iyo garsoorka dalka ee doorashooyinka. Aada iyo aad bay umahadsantay.
Guddoomiye Xaashi iyo tiimkiisa marka ugu horeysa waxay ku mahadsan yihiin inay warbaahinta u yeedhaan oo ay ku baraarujiyaan in howl adag oo doorasho ay dalka ku soo socoto, islamarkaasina looga baahan yahay in ay doorkooda ka qaataan. Warbaahinta guddoomiyuhu waa mahadsan yahay. Warbaahinta muddadaa doorashada ka hadhay ee dhowr iyo labaatanka cishaa, warbaahintu waxay ka mid yihiin dadka ugu hawsha iyo shaqada badan. Waxaa laga yaabaa in warbaahintu ay soo jeedo wiigga u dambeeya doorashada ama 10-ka cisho u dambeeya ilaa iyo inta lagu dhawaaqayo, in warbaahintu ay soo jeedo oo saacado badan ay geliso sidii bulshada oo wakhtiyadaasi uu shaki badan galo ay u ilaalin lahaayeen moraalkooda iyo niyaddooda, iyagoo ka ilaalinaya inay gaadhaan warar aan sugnayn oo beena ama brobaganda oo la doonayo in dadka lagu kiciyo si nidaamka doorashooyinka Somaliland lagu ammaano loo fowdeeyo. Warbaahinta mas'uuliyad weyn baa saaran oo ah in doorashooyinka aanay ay gudbiyaan, inay quruxda Somaliland ay tusaan waddamada deriska iyo sidoo kale guud ahaan waddamada caalamkaba. Marka hawshaas maleelka leh ee dhibaatada leh ee xog raadiska leh ee mararka qaar ay adkaanaysaba sidaad xogta saxda aad ku helayso ayay warbaahinta usoo socota. Waana ku baraarugsan yihiin in guddoomiyaha Xaashi iyo tiimkiisuna ayna yidhaahdaan mas'uuliyadda waa laidin soo gaadhay, u diyaargaroobana. Waxaan u aragnaa inay tahay shidaalun ay kusii shubayso hawshaan wadnay. Waxaa kaloo doorashooyinka Somaliland sanadkan ay warbaahinta culeyska ugu badan kasoo food saari doonaa. Berigii hore waxaa jiri jiray uun institutionno iyo sidoo kale meelo miidiyo wararkoodu rasmi yahay oo war ka soo baxaa lagu kalsoonaan karo. Iminka waxaa jira waxyaabo kale oon warbaahin ahayn oo social media oo badankoodu gacanta u galay dad aan mas'uuliyad badan ama xilkas ahayn oo wax allaala waxay doonaan soo qori karaa oo aan garan karahaynin ficilka iyo falka ay sameeyaan dhibaatada uu geysan karo, sida uu bulshada iskugu diri karo. Qofka weyn ee jooga Hawd ama jooga meel kale social isticmaalayaana markuu arko Facebook iyo ama socialku la soo geliyey hebello uu soo baxay, hebello uu hadhay, waxay u qaadanayaan war runa, waxay odhanayaan warbaahintii baa qortay.
Cidda qortana warbaahin maaha, waxaa laga yaabaa waa qof suuqa iska jooga oo socialkii platformkii awood u helay oo adeegsanaya. Warbaahintu sanadkan culayska ugu weyn taasi ayaa ku ahaan doonta. Waxaana filayaa in aanu u diyaargaroobi doono. Warka doorashooyinka la xidhiidha warbaahintu baahisaa waa ka komishin ka soo baxuun. War kale oo meel kale ka soo baxa ama cid kale ay xisaab isku geysato, cidda baahisaa maaha warbaahina, waa cid kale. Waxaana loo baahanyay fariinta in bulshada la gaadhsiiyo. Waan ka baxaya, waxaan kaga baxayaa muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland, sidaa saaxiibada iga horreeyaa sheegeen, waxay ku jirtay xaalad hubanti la'aana. Hubanti la'aan waxaan uga jeedaa waxay ku jirtay xaalad siyaasadeed oo cakiran. Waxay taagnayd goolad cidhiidhiya oo dad badan ay u arkayeen inay tahay gooladaas tii Somaliland ay ku istaagaysay. Haddana waxaa Ilaahay mahadiyaa in gooladii maanta aad moodo in labadii taayire hore aynu la dhaafnay, oo warbaahintu waxay ku jirtaa dadkay badanka dhex joogtaa, ray ururin badan bay samaysaa. 2 sano ka hor ama sanad ka hor waxaan garanayaa mooraalka dadku aad buu u xumaa. Waxay aaminsanaayeen in Somaliland ay halkaa ku istaagayso. Dad badan baa diyaarsanayay meelaha ay dalka uga baxaan oo ay uga guuraan, laakiin iminka dadkii raja u muuqata, fafaalo nololeed baa u muuqda. Waxay ogaadeen in nidaamkii doorashooyinku uu diyaar yahay oo dadkii doorasho u diyaargaroobeen. Warbaahintuna taasunbay ayay cadow badan ku yeelatay. Labadaas sannaba warbaahintu waxay ka mid ahayd dadka nidaamka doorashooyinka sida weyn uga shaqaynayey in aanu taayirkaasi istaagin. Waa sababta keentay in cadaawad badan ay warbaahintu la kulanto, oo dad badan oo ama dowladda la shaqeeya ama meelo kala jooga ay warbaahinta ku shaambadeeyaan in qaarkood Soomaaliya u shaqeeyaan, inay meelo kale ka yimaadaan. Wax kale ma ahayn, waxaa soo culaysay dagaalla waxay ahayd uun in warbaahintu ay qayb ka tahay nidaamka doorasho doonka. Maadaama halkaa la taagan yahay maanta muddadaa dhowr iyo labaatanka cishaa, waxaanu ballan qaadaynaa in dadkaan ugu shaqayno sidii hore aan ugu shaqayn jirnay, in ururada iyo asxaabta siyaasadda aanaan midna ku leecin, midna aanaan sadbursiimo siine, inaan mid kastaaba intii uu leeyahay ummadda u sheegno, inaan ummadda u sheegno dee nin walba barnaamij siyaasadeedkiisa, kii doonaya in lagu doorto wixii hore loogu soo doortay iyo kii doonaya in wax cusub lagu doorto, kii isbeddel wada iyo kii sidii hore nagu wadaya, nin walba wuxuu barnaamij siyaasadeedkiisa inaan sidiisa ugu gudbino. Markaa guddoomiyuhu aad buu mahadsan yahay, tiimkiisu aad baad mahadsantihiin.
Hadalkii waa la wada yidhi, laakiin wuxuun baan odhanayaa kolley siyaasadda Somaliland in badan baa lalahaa way cakirantay oo dee maad aragtay xaaladeeda aynu la soconnay, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa oo imika aynu ognahay inay tusaalihii ama dhabadii guusha aynu qaadnay inay si khayr qabto inoogu dhacdo doorashadu. Maxamuud Xaashi dardaaran baan maanta la dardaarmayaa. Waxaan leeyahay warbaahinta waa la dhibaa, waa la xidhxidhaa. Haddii aad tagto oo aad ku guulaysato oo ururkaaga xusbi isku bedelo, kolley madaxtinimun baa loo socdaa inaad madaxtooyada tagto. In warbaahinta dhibaato fara badan baa loo geystaa, xadhig baa loo geystaa, afduub baa loo geystaa, mararka qaar bac madaxa loo geliyo. Waxaan kaa baryaynaa aanay arrintaasi warbaahinta aanad kula kicin oo maad aragtay uu noqdo xukunkaaga iyo xukuumaddaada mid warbaahinta xaqa ay leedahay siisa. Warbaahintu duruufo kala duwan bay ku shaqaysaa oo adag oo kolley aad ka dheragsan tahay, nin warbaahinta saaxiib la ah baa tahay. Erey waxaa jira kusoo noqnoqdo suuqa oo la yidhaahdo "Hebel guulayso." Anigu maanta waxaan leeyahay Maxamuud Xaashi, inankan habararka u ahay, habarar guulayso. Aad baad umahadsantahay.
Maaha markii koowaad ee saxafiyiinta ay kulmaan ee hogaamiyaasha siyaasadda ee Somaliland. Markaa waan uga mahad celinaynaa hogaamiyaasha siyaasaddu inay saxaafadda xasuustaan. Saxaafadda reer Somaliland maanta waxaynu ognahay waxaynu galnay xaalad xasaasiya oo ah xaalad doorasho. Dalku wuxuu aaday doorasho. Arrintaasi waxay abuurtaa inay kiciso cadiifadda dadka shacabka ah ee masaakiinta ah ee siyaasiyiintu ay ku dul dagaalamayaan, codkana ka doonayaan. Sixir barar baa jira, arrimo badan baa jira. Siyaasiyiintu mas-uuliyad aada iskagama saaraan waxaas, laakiin markay kursiga isku haystaan unbay dadka xasuustaan ee mid waliba dantiisa uu doonaya inuu halkaa gaadho. Innaga waxayna saaran inaynu xasuusanno, ogaano, ku dabagalno duruufta hooyada miskiinadda ah ee fadhida suuqa Hargeysa ee sixir bararka ku kacay, ee caanaha iibisa, ee toddobada carruurta jaamacadda kaga saarta, qaarna iskuullada ugu dhigtaan. Hargeysa oo qura maaha, laakiin tusaalaan usoo qaadanaya. Marka waxaan doonaynaa innagu inaynu hooyadaas Iyo siyaasiga kursiga doonaya isgaadhsiino si ay danteeda uga aragto, go-aanna u gaadho oo ay cidday codka siinayso go-aan uga gaadho iyadoo aanu eegeyn inay haybteeda uu yahay. Waxaa jira marka laga hadlayo xilliyada doorashada, siyaasiyiintu waxay doonaan bay yidhaahdaan, sababtaa waa niman doonaya inay kursiga gaadhaan. Laakiin cidda la doonaya inay faafreebaan, ilaaliyaan dhagaha bulshada reer Somaliland, hooyada miskiinadda ah ilaaliyaan inaan laga faa'iidaysan duruufteeda, innaga weeyaan. Marka waxaan doonaya inaad doorkaa qaadataan. Saxaafadda reer Somaliland duruufo kala duwan bay soo martay. Xeerkii saxaafadda 14 sano saxaafadda reer Somaliland baryaysa oo ilada war bal aanu yeelano xeerna xidha. Ilaahay xamdigii imka meel fiican buu marayaa, golaha wasiirada hor yaalla. Waxaanu rajaynaynaa in sida ugu dhaqsaha badan intaan doorashada la gaadhin golaha wakiilada la keeni doono. Maxamuud Xaashi iyo urur siyaasadeedka Kaah waxaa loo tiriyaa in golaha wakiilada ay qayb muhiima ka yihiin. Marka la isjiijiidanaya arrimaha siyaasadda la isku hayana, waxaynu aragnay iyagoo door muhiima qaadanaya. Waxaanu leenahay xeerkii saxaafadda baarlamankaanu keenaynaa, doorkiina aanu aragno. Arrinta dhexdhexaadnimada saxaafadda waxaa lagu soo celceliyaa saxaafadda waa mindi laba afle. Arrinkaas waa been. Saxafigu waa mihnad leh. Mihnadluhu wuxuu la mid lahay mihnadlayaasha caafimaadka oo kale. Ninka dhakhtarka ah intuu irbad kugu mudo sun ah kuma dhaco inuu yidhaahdo waa mindi laba afle irbadaydu, oo tii sunta haydna way taallaa, tii dawada haydna way taallaa. Saxafiguna waa saas oo kale. Haddii laydinku celceliyo, laydinku yidhaahdo mindi laba aflaa tihiin, waxaa dhici doonta in afka kalena cid kale ka faa'iidaysato. Markaa mihnadlayaal baynu nahay, itigis baynu leenahay, anshax baynu leenahay, kaasayna hagaya. Afkeennuna waa ka wanaagsan ee itigiska raacaya, ee xeerarka raacaya, ee shuruucda caalamiga iyo ta waddanka u taala labadaba raacaya. Waxaan ilaalinaynaa dhexdhexaadnimada, waxaanu ilaalinaynaa sidaanu mid kasta aanu siyaasaddiisa usoo bandhigi lahayn, waxaanu ilaalinaynaa inaanaan midna u eexan, waxaanu ilaalinaynaa inaanaan midna intaanu baraha iyaga ka buuxino midna aanu eex sheegan. Saaxiibadayna waxaan rajaynayaa inay ilaalin doonaan. Marka intaa laga yimaado urur siyaasadeedka Kaah, dardaaranka saxaafadda marka laga yimaado, dee waxaan ku dardaaraya hablaha wax fiican ha la siiyo. Oo caawa maanta casuumaddan waxay inay hablo badan ka muuqdaan oo hogaamiyaashii ururka ahaa, oo xataa inantii xogayaha ahayd in lasoo kaxeeyay ahayd. Halkaasaan goorahan o dhan yara fadhiyo, waxaan isdhahaa talo inantii ma indhahaagan qabanaynin. Marka waxaan leeyahay hablahana door fiican siiya. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Umuur dunya wadiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Mar labaadkana oday Maxamuud Xaashi iyo tiimkiisa warbaahinta ama miidiya u qaabilsan ayaan sida midnimada iyo daacadnimada iyo isku wadka dadka ay u wadaan hawsha ugu hambalyeynayaa. Anuu saddex qodob iyo qodob taariikh leh ayaan doonayaa maanta inaan halkan ka sheego koo kooban. Intaba waynu arki doonaa halkay istaagaan. Horta anuu marka ugu horeysa Maxamuud Xaashi waxaan bartay markii wasaaradda duulista hawada uu joogay, waktigii suldaankaygii Suldaan Abubakar Cilmi Wabar au baxay, uu Somaliland sidii dowladdii bari laga keenay Axmed Siilaanyo hogaaminayay loo dhisay, au sanuuga ka muujiyey u baxay. Waxaan Maxamuud ku xasuusanayaa oon garanayaa markaas, nacam, dulqaadka qofku uu leeyahay iyo dheganugeylka iyo isagoo wasiira dowladdii matalaya xooggiisa iyo aada yaabayso se loo daba raxlaynayo inuuna qof ku yar iyo ku weyn dhallinyaradii reer Boorame markaa dareenka qabtay isna halkanuu ka xusi doonaayo qaarkood ay isaga hor istaagayeen oo wax auna geyin oo ahayd idinkaa dowladda, idinkaa kana ay lahaayeen. Dulqaadkii maalintii unbaan arkaya maantana inuu xisbigan ama ururkanna ku wado. Sidoo kale haddana maalin kalean xasuustaa oo jeelka Boorama kaloora ka dhacday oo xasuusan u malaynaya guddoomiyuhu Ramaax baa badhasaab gobolka ka ahaa, anuu weriyaan ahaa. Hadal buu yidhi dhammaantay annagoo wada joognaa warbaahintana waxaan sheegayaa in maanta Maxamuud Xaashi igama aha si gaarana Maxamuud iskuma naqaano, laakiin de indhaha iska naqaana nin reer Boorame inaan ahay, xaggaa inaan ahay uu garanaya, anna inuu isna nin reer Burcaya waa garanaya. Xidhiir gaarana malina wallaahiya. Marka waxaan xasuustaa hadal buu yidhi: "Waar nimankaa maanta giddigeed socday weligay siyaasi kale kama maqan. Waar nimankaa maanta giddigeed socday jeelkii cusbaatigii ee dadka loo rarayey ee tegey kii kalooru ka dhacay, waar nimankaas iyaynan cabanin." Anu maalinta hadda nin iska dhalinyaraa baan ahay oo wax badan cabashada dee maba moodeyne oo raggaa lacag badan siiya unbaan markaa u qaatay de soo saa guddoomiye may way taasi. Wata hal baan Maxamuudna hal baan odhanayaa. Maxamuudow, siyaasadda gobolku taariikh bay leedahay.
Inaad ereygaa maanta warbaahinta Somaliland iga qortaan baan doonaya, waana wax scientific ah oo lasoo taabtay. Siyaasadda gobolku taariikh bay leedahay, gobolka Awdal marka laga hadlay. Ilaahay cimriga ha u raajiyo, caafimaadkana ha u siyaadiye, Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo markii ururada la aasaasay, ciddii garanaysa saan taariikhda iyo sheekada ku hayo, waxaa la ii sheegay in qof ka mida dadkii waaweynaayo gobolka oonan jeclay inaan magac dhaba ma jecli, laakiin ninkii garanaya oo garanaya ayaa xisbigii Kulmiye la bilaabay oo la asaasay. Haddana si wax noqdeenba dee anigu taariikhda inaan detail u galo ma rabo, laakiin Axmed Siiraaya haddana saaxiibkii Cabdiraxmaan oo Cali Faarax adeerkaygu soo qaatay. Laguma badhaadhin baa la idhaha siyaasaddaas. 2003 waa lagu guuldaraystay. Haddana waxaan xasuusanahay 2000 iyo maxay ahayd, haddii Ilaahay tiisa ay noqonayso 17kii, 10kii markii iminka la tartamay, Axmed Muumiseed, waan sheegayaa siyaasigaa magaciisa, guddoomiye, Waddani buu in badan kusoo jiray, halgama ahaa, ordayey, dagaalamay, wax badan kusoo jiray. Ugu dambeyntii haddana isaga meeshii baa laga waayay, isagiyo deegaankiisiiba gelti bay ka noqdeen Waddani. Taariikhdeedu waxay noqotay inuuna Waddani liibaanin maalintaas isna dhaco. Maxamuudo, maanta Cabdilaahi baa kula jooga. Haddii Ilaahay berri xisbi kaa dhigo, qofka kula joogo inuu qofka iibaansadaan anu jecelahay qofka la joogo inuu iibsadaan. Hadday Maxamed tahay oo Maxamed Abiib cimrigu siiyo, iyo haddii odaygaa weynee saaxiibkaaya, anigana saaxiibkay ah, cimrigu siiyo, inaa raggaa ku ilaalisa meeshaas. Waa kelmaddaanu odhanayo nimankaa deegaanka kasoo wada jeedna tolkaya. Taasi wataa. Tu kalena waan ku darayaayo Somalilaanta iyo doorashada maanta taagan ku saabsan. Waana soo gaabinayaa. Kolley aanu qoys geeley oo miyiga u badan baan ka soo jeedaa, oo dhagax joogga baan adhiga riyaha la ydhaa baan dhaqanaa, geelna waan dhaqanaa. Awoogay Horri Geelle nin madiya buu ahaa, reeraha kale oo dhani ka rag iyo walaala badan yihiin. Nin iska afgaaban buu ahaa. 15 jir, I think 13 jir, 14 jir baa waxaa la idhaha waa loogu guuriyey. Dadka inta badan geela iyo riyaha iyo buuraha dhagax joogga joogay hadallo kookooban bay iska leeyihin. Somaliland maanta xaaladeeday xaaladdaas u eg tahay. Hadalkaygaasina waxaan jecelahay inuu sidaa uu yahay, insha Allah intiina warbaahinta Ilaahay karansiiya ay sii daysaan. Waana xaaladda maanta taagan. Gar baa loo qaaday isagii nin adeerkii oo caaqilkii deegaankaygaas oo ninkii ugu aftaansanaaya iyo isaga. Dadku markuu qofna miyiga ka yimaado, nin iska xoolo dhaqato weysada biyo ku sitaya, iyo nina ninku markuu caaqil uu qulujeedoo kale dhex joogo, dee waa uu de jiif caaqilkii uu de cid kasta arkay, way kala duwan tahay. Dadkana isagoo cashuurta iyo magta iyo waxan uu ka ururiyo. Waa laba nin oo ilmaadeera, laakiin de way kala wen yihiin. Sidoo kalena ninkana waa nin aftahana oo Arab bahdoon baa la odhan jiray. Ninkan Horigeelana waa nin laba kelmadood uu yidhaahdo oo madiyo, hadalkiisu gaaban yahay. Hablihii au dhalayna Ciisa ka wada guursado, waddanka saaxiibo badan iyo tol badan ku malay, oo xagga galbeedka loola wada kacay. Gar baa loo qaado, gartii waa arrinta maanta Somaliland u eg tahay. Dadkii dee ninkii bay ciseeyeen ay magaalada la joogeen ee reer magaalka ahaa ee dee magta u kala qaadayo, dee intan u kala gurayay. Ugu dambeyn markii gartii la gunaanadayay buu yidhi, markii kelmadda la siiyey, "Reer Dudubow, ama Alla raac ama aara raac." Shacabka Somalilandna maanta waxaynu leenahay, anuu hebel raac ma odhanay, ama qaranka Somaliland aynu raacno ama hebel baynu raacayna. Waa mahadsantii.
Runtii xilli doorashooyin ku jirnaa oo saa ay suxufiyiintu sheegeen iyo mas-uuliyiinta ururka u hadlayba ay sheegeen, waxaa muhiima in xilligan doorashooyinka lagu jiro ay saxaafaddu kaalin muhiima ka qaadato si doorashooyinkaas ay u noqon lahayn qaar inagu dhaca si xor iyo xalaala oo runtii dhinac walba laga taagan yahay. Saxaafadda Somaliland intii aynu Somaliland doorashooyinka soo qabanaysay loogama baranin ama looma diiwaan gelinin falal lid ku ah arrimaha doorashooyinka oo intii hay-adda warbaahineed baahisay ama suxufi baahiyey khalkhal ku abuuray natiijadii doorashooyinka. Markaa taas saxaafadda Somaliland aad bay uga ammaanan tahay. Waxaan rajaynayaa in dowrkaa hore ee ay ka soo qaadatay mid kasii fiican iminkana ka qaadan doonto. Runtii Maxamuud Xaashi iyo ururkiisoo halkan maanta inagu casuumay Maxamuud Xaashi hal erey ama laba erey baan odhanayo oo aan islahaa suxufiyiinta kale sheegi doono oo malaha yara iloobeen, heellaa ugu weyn oo isna malaha yara iloobay. Laba dhacdo oo naga soo joogay oo dhinaca saxaafadda ah oo kulankan uu xasuusiyey. Xilligii uu ahaa wasiirka duulista, saxaafaddii Somaliland markaa wargeysyada u badnaa iyo websiyadaha berigaa shaqayn jiray iyo hay-addii dowladdii baa iskuga dhacday, shaqo joojin bay samaysay saxaafaddu, gaar ahaan dhinaca wasaaradda duulista iyo madaxtooyada. Iyo Maxamuud Xaashi shirar badan baanu la galnay oon ambassador kula galnay. Kulamada aanu la qaadanay mid ka mid waxaa ka soo baxay in si saxaafadda iyo hay-adihii dowladda iskugu xidhmaan, gaar ahaan wasaaraddii duulista oo markaa shaqo badan ka socotay, wasaaraddii iyo wasiirkii iyo mas-uuliyaddina aan saxaafadda inta badan heleen, oo inta badan in sida dhacda ah xagga dowladda inta badan galaangal badan uma yeelano saxaafadeena iyo mataqaanaa sida loo galo aad bay adag tahay. Kulamada waxaa ka soo baxay in wasaaraddii duulistu ay yeelato xafiis u gaar ah warbaahinta oo isku xidha saxaafaddii iyo warbaahintii. Halkaa waxaa ka abuurmay imika maanta hay-ad kastoo dowladeed ama wasaarad kasta waxay leedahay xafiis saxaafadeed oo u gaara. Kaasi qodob buu ahaa, runtii shaqo fiican baa ka soo baxay. Isagoo wasiire Maxamuud Xaashi ayaa waxaa war ka qoray musuq maasuq la xidhiidha wargeyskii la odhan jiray Saxafi. Maxamuud Xaashi sidaa imika dhacda Saxafi iyo suxufiyiintii markaa u shaqeynayo niman waaweyn ahaa muxtarim ahaa intuu xidhay jeel muu geynin, dacwad buu ka furtay maxkamadda. Isagoo wasiira ayuu intuu yimaado dacwadda dhegeysan jiray. Suxufiyiintii wargeys Saxafina marka maxkamaddu dacwadda dhegeysato suuqi gelayeen, marka loo baahday dacwadda la muddooyin bay imanayeen. Waa sida muhiimka ay tahay halka saxaafadan halka markuu maanta kiis qof dhaco halka laga xidhayo waa hay-addii warbaahintu, ma aha qof dembi ahoo mataqaana ama dee tuugaho ama waxaday oo baxsan oo lasoo qabanayo. Waxaa muhiima saxaafaddu khalad bay geli kartaa, fal bay ku dhici kartaa. Haddii hay-ad warbaahineed ama hay-ad dowladeed ama xisbi uu ka cawdo in kiiskooga maxkamadda inta laga furto iyadoon la xidhin qofkaasi qareen qabsado, saxaafaddu qareen qabsato, dabeeto qofka bannaanka jooga un dacwaddii la muddeeyo loo yeedho. Runtii labadaa dhacdo, gaar ahaan dhacdada wargiiska Saxafi ee dee isagoo wasiir markaa awood lahaayoo musuq maasuq lagu eedeeyey, haddana aanu tallaabo qaadan, laakiin maxkamaddii ma jiro soo fadhiisan jiray oo weliba isagoon wasiirkii ahaynoo mataqaanaa Maxamuud Xaashiya uu isdifaacayey. Aad iyo aad baan taana ugu mahadnaqayaa. Waxaan rajeynayaa un iminkana haddii urur siyaasadeedka ka oo runtii imika ka mid a dee ururada hormuudka u ah ururada tartamaya toddobada urur marka laga yimaado saddex xisbi, haddii uu soo baxo, waxaan jecelahay in Maxamuud Xaashi ficilada hore looga bartay dhinaca saxaafadda ee aan saxaafadda la xidhin ama la caburinin, haddii fal galaana dacwad maxkamadda laga furto oo la tago, in saasoo kale oo isna ku sifoobo oo mataqaanaa cidda kale ula shaqeynayna uu saa uu ku sifoobo. Qorshahan ama dariiqaa sunnaha fiicanna saxaafaddu waa inay ugu hayso mataqaanaa loogu mahadnaqo. Runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya dhammaantiin. Dhinaca Sagal baa sheegtay xeerka saxaafadda ee golaha wasiirada hor yaalla, haddii uu soo gudbo baarlamaankana, maadaama saxaafadeenu weli waxay ku shaqeysaa xeerkii 2004-tii, ma dhaqangal maaha, laguma shaqeynin, caqabad badan baa xeerkaa ka haysta saxaafadda. Marka ururka Kaah oo xildhibaano badan kule baarlamaankooda imika Mustafa kana la fadhiyo, in xeerkaasi markuu soo gaadho baarlamaankana isna si fiican oo mataqaanaa saxaafadda Somaliland dan u ah, Somaliland dan u ah, isna xeerkan looga wada shaqeeyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Mar labaad, mar saddexaad waan mahadnaqaya warsaadka iyo Maxamuud Xaashi uu hormuud ku yahay iyo suxufiyiinta Somalilandba.
Runtii dee indhahaad wada taagtaagteen markaad maqasheen TV-ga qaranka. Qodobka 31aad ee wax kabeddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda waxa uu farayaa in si siman loogu shaqeeyo ururada iyo asxaabta, oo dabcan uu ka mid yahay gudoomiyaha ururka Kaah, mudane Maxamed Xaashi Cabdi. Waxaan leeyahay, mudane guddoomiye, si weyn baanu kula shaqeynanaa haddaan nahay telefishinka qaranka Somaliland. Waxaad noola mid tahay ururada iyo weliba sidoo kale xisbiyada tartamaya. Kolley goor gaaban hadalkeed gaaban, madashu waa gabagabo. Waxaan kusoo koobayaa, aad baanu kaaga mahad celinaa guddoomiye inaad munaasabada noo samayso. Waad mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidaynu wada ognahay, warbaahintu, hadalkii baan ka daba tegayaa, waa muddi laba afle. Warbaahintu ciddii la shaqaysana way u shaqaysaa, ciddii ka jeesatana way ka shaqaysaa. Marka annagu diyaar waxaan u nahay in aanu la shaqayno cid kastoo warbaahinta la shaqaysa. Farxad bay noo tahay in kulankan aan maanta kala qayb galno ururka Kaah. Ururkaana uu noqday urur keliyaatee ururadii tartamayey warbaahinta casuuma.
Aad buu ugu mahadsan yahay Maxamuud Xaashi iyo ururkiisuba in ay warbaahinta qiimaheeda gartaan. Warbaahintuna qiimaheedu maaha qiimo halkan lagu koobi karayo, waa qiimo laga wada dhareegsan yahay. Waa codkii shacabka, codka shacabkana cidda dhayalsataa waa cid shacabkii dhayalsatay. Marka in codkii shacabka uu Maxamuud Xaashi ururkiisu ay gartaan aad baan ugu mahad celinaynaa. Horyaal TV ahaanna waanu rajaynaynaa inaanu la shaqeyno ururaduna, inkastay noo saman yihiin, haddana ururada ku qiimeeya ama qadarin kuu sameeya ixtiraam dheeraad usii sameynaysaa. Aad baad umahadsantihin.